Ictiraafka buuxee akoonkayga ii yaal iga sii amaaho, wax yaroo amaaha iga sii, aroos qaran ha lii dhigo, oo markii aan dhinto iilka lay dhigo akoonkayga laga jaro.
Munaasabadda xarigjarka xarunta warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu magac daray Allaha u naxariistay marxuum Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarigjarka xarunta warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu magac daray Allaha u naxariistay marxuum Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, madaxda warbaahinta iyo suxufiyiin ka kala socday warbaahinada madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya guud ahaan. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyn Alla subxaanahu wa tacaala kaga baryay in uu shahaadada u aqbalo dhammaan dadkii ku shahiiday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha hubeysan, isagoona si gaar u xusay nafurnimada Allaha u naxariistay Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo 15 Agoosto 2019 ku shahiiday weerar ay kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xafiiska warfaafinta ah guud ahaan kuna shaqayn doonaan ragga ku shaqada leh dhammaan umuuraha saxaafadda. Waxaan ugu magac darnay shahiid aada u qiimo badan oo ka mid ahaa saxaafadda, Shahiid Gacal Cabdinaasir Cabdulle Gacal, oo 2019-kii ku shahiiday isagoo tabinaya kana shaqaynaya difaaca qaranka umuuro quseeya ayaan ugu magac darnay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda saxaafadda sida qiimaha badan ay uga shaqeeyaan wacyigelinta bulshada, ayna u siiyaan maaragta wararka xaqiiqda ah oo looga baahan yahay inay bulshadan ay gaarto. Saxaafadda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ay ka tirsan yihiin. Sababtuna waxay tahay qofka qoriga wata iyo qofka kaamirada wata intaba shaqada ay qabtaan oo ugu muhiimsan waxay tahay difaaca qarankooda.
Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee goobjoogka ka ahaa munaasabadda xarigjarka ayaa wasiirka iyo howlwadeenada warfaafinta Wasaaradda Gaashaandhigga uga mahad celiyey xuska iyo maamuuska Allaha u naxariistay marxuum Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ay ku tilmaameen shaqsi howlkar ahaa oo ka baxay bahda saxaafadda madaxa bannaan. Xarunta loogu magac daranaya qayb weyn ka qaadan doonto isku xirka iyo iskaashiga saxaafadda madaxa bannaan iyo Wasaaradda Gaashaandhigga arrimaha la xiriira difaaca diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xarunta cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga qaybteeda warfaafinta oo loogu magac daray Cabdinaasir Cabdulle Gacal, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo, oo runtii ku geeriyooday ama ku shahiiday goob ka mida goobaha ugu muhiimsan ee qofka ku shahiido. Intaas keliya maaha, waxaan haddana mar kale u mahad celinaya Cabdirasaaq Balaag iyo bahda afhayeenka iyo dhammaan qaybta u qaabilsan warbaahinta oo runtii wasiirkooduna uu aad ula shaqeeyey. Cabdiqaadir Asad uga tegey Wasaaradda Gaashaandhigga runtii lagu xasuusan doono. Annaga haddaana warfaafin aan ku xasuusan doono oo aan leenahay wasiir waa ku mahadsantahay maadaama aad qayb naga mida aad ka istaajisay wasaaradda Balaag iyo adiguna aad howsha xoogga saarteen.
Runtii Gacal wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysuu ka baxay, aabbo wiil u ahaa. Dowladdu waa iska ballaaran tahay, dad badanaa ka shahiida. Waxaa waaye waxaan fariintan uga faa'iidaysanaa in aabbahaas Gacal dhalay inta laga warhayi karo adduunka aan joogno, in dowladduna ay ka warhayso, annaga ka agaasimayaal ahaana inaan hadda wada fadhiisanno oo aabbahaas aan ogaano, maadaama wiilkiisii uu ku baxay meel ay mudan tahay in qof walbo annaga naga mida inuu ku baxo. Maxaa yeelay dalkan qof walba oo u dhashay waxaa mas-uul saaran tahay inuu difaaco diintiisa, dadkiisa, cirdigiisa, sharafkiisa. Intaasoo dhan waa waajib qofka bini aadamka oo Soomaaliga oo muslimka ay saaran.
Qofka markuu dhintay unbay ammaanaan, dibna uma xasuustaan. Wasiirku taariikhda wuu bedelay. Maanta wuxuuna tusay taariikh cusub oo qofkii dalkan u baxa asoo u shaqaynaya in la xasuusanayo. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, haddaan nahay bahda saxaafadda waa ku abaalhaynaa, kuma iloobi doono. Niman inta meeshaan wax ku sheeg sheeg iska taga ma noqonin, baalaad noogu qorta. Bahda saxaafadda xoolama haysato, laakiin qalbi wanaagsanay haysaa. Abaalkana waa guddaa, abaalkana waa guddaa, waana gudi doonaa. Ilaahayna waa kaaga baryaynaa in Ilaah wax badan oo khayra uu ku siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Cabdirasaaq. Runtii aniga waxaan ahaa raggii kow ku soo booqday markii la magacaabay. Meeshuu i tusay oo duruufaysan, wuxuu ka fikirayo ii sheegay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.